Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa laba guri oo iiba oo Jigjiga Yar ku yaalla, oo ku yaalla Admas dabadeeda ama waddada 150-ka ayay ka xigaan dhinaca koonfureed. Waa kuwaa labada guri. Kani waa ka koowaad, qolkani waa qolkii service-ka, maasha Allah. Oo qolkaa daaqadaana le waasicaa. Weli shaqadii baa ku socota, macaamiisheeda sharafta leh. Halkaasina waa suuligiisii, daaradiisuna waa daaradda weyne waasicaa. Soo dhawaada macaamiisheeda sharafta leh. Halka marka lasoo galo, halkani waa shub. Shubka marka laga gudbo, halkan waa madbakhii iyo dekadiisii. Shaqaa weli ku socota, macaamiisheeda sharafta leh. Soo dhawaada. Gudaha marka la galo, waa ilaa 2 mitir ayay noqonaysaa daaraddu isku jiraa gurigu. Xaggan dusha si gaara loo decoration garaynayaa. Kani waa qolkii koowaad oo weliba faalala, waa kow. Kana waa qolkii labaad oo fadhigii ah, oo fadhi weyn ah, maasha Allah, fadhi weyn ah waa yahay. Kani waa qolkii saddexaad. Kani waa qolkii saddexaad talxaadhiya laga shaqaynayo waa yahay. Kani waxa weeye qolkii afraad, ama fadhiga marka laga tago kii saddexaad ku noqonaya. Albaab yaroo dambaa loo sameeyaa si halkan daaqadani uga laydhsato. Waa yahay. Gurigu waa guriga decorationka quruxda badan leh. Halkan suuligii dhexuu noqonayaa. Halkani waa qolkii hurdada iyo baadkeygii. Wadigaarka inta leegtahay qolka hurdadu, macaamiisheeda sharafta leh. Wakaa gurigan waxaa la siinayaa 75,000. 75,000 baa laga bilaabay. Waddo weyn oo kusoo dhacdana wuu leeyaho faalala. Iskuul Irshaad la yidhaahna wuu u dhow yahay, macaamiisheeda sharafta leh. Isagoo dhowr iyo kontonana waa kan ku xiga oo sees ahaan ka yar. Kanna waa afar hurdaa, kanna waa saddex hurdaa, waana isku qaab. Kanna waa 55, 56. Kanna waxa weeyaan haddii kaasi, kanna waxa weeyaan 75.